Waan ka wada qabanaynaa isduuba. Wallaahi waan qaban karnaa, walaalo, waan qaban karnaa, walaalo, walaalo, waan qaban karnaa. Ilaahay ka baqa. Waa ceeb inaan suud xirno, waa ceeb. Baati baa ii bannaan bas iyo dacas ilaa walaalkay uu qalinkiisa suud intaad xirato rag dhex fadhiisatid, ama intaan aniga Versace isu buufiyo, ama maxay heblaaye baradeeda xirto, qof kuma noqonayo. Waxaa qof ku noqonaya waxaa aniga soo saartaan qof ku noqonaya, beertaan anigu furtaan wax ku noqonaya, geedkaan anigu beertaan wax ku noqonaya. Waryaare, waryaare, ayaana lagu maadaysanin. Waan samayn karnaa, laakiin shakiga aan iska dayno. Yuu yahay dee? Ilaah baa abuuray, madaa iskale.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay ballanqaadyada Soomaaliya ee madasha qaxoontiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo GRF 2023-da ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa gogol xaar u ah xal u helidda arrimaha barakaca ee dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay ku soo bandhigto shirka caalamiga ah ee arrimaha qaxoontiga ee ka dhacaya dalka Switzerland iyo sidoo kale shir madaxeedka caalamiga ah ee 28-ka bisha dambe ka dhacaya Abu Dhabi. Shirkan ayaana waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, hay-adaha arrimaha qaxoontiga, madax ka socotay hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR, xubno ka tirsan hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya iyo sidoo kale xafiisyada dowladda. Dowladda ayaa shirka waxa ay ku soo bandhigtay ballanqaad gaaraya ilaa iyo lix qodob oo saldhig u ah xal u helidda barakaca iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay sababeen isbeddelka cimilada iyo sidoo kale El Nino. Safiya Xasan Maxamed, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa waxay ka hadashay muhiimadda uu xambaarsan yahay shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta isugu nimid inaan aan soo bandhigno qodobada loogu yaboohayo qaxootiga qaranka loo qaadayo maxaa shirweynaha qaxootiga adduunka oo la dhigayo December 25-keeda, December 13-keeda. Waxaan Soomaaliya, saad ogtihiin, dadka iyagu waa aad bay u barakaceen roobabka El Niñada ay koosgaraysay. Sidoo kale waddankayaga wuxuu hayaa tiro ka badan ku dhawaad adigu 100,000 ku dhawaad buu hayaa, laakiin nambarka qoran hadda uu yahay 37,000 waxaa weeyaan oo qaxootiyo bannaanka nooga yimaaday. Sidoo kale dadka iyaga wadamada bannaankiisa jooga sida Yemen oo kale waxay haysaa ilaa iyo dad qoran oo 70,000 ah. Wadamada dariska haya dadka iyaga qaxootiga ah si dib loogu soo celiyo wadankooda, kuwa jooga si loogu gargaaro. Waxaan doonaynaa in COP 28 aan mataqaanaa yabo ahaa loogu maaragtay cimiladu waxay keentay bulshada ku dhaawacday oon anagu u badannahay sidii dhaqaale loogu raadin lahaa. Sidoo kalena maxay dee adduunka waa kan isku imanaya maxay COP 20 maxay global refugee-ga dhacaya 13-ka ilaa 15-ka Geneva ka dhacaya. Waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliya oo co-chair ka noqon doonta in maaragtay halkaa aan kusoo bandhigno dhibaatada dadkayaga haysata. Aad baan maaragtay uu u dhiban yahay ummadda iyadu ugu dhiman tahay xagga cimilada. Mataqaanaa qaxootigu dee ma aha qofku markuu waxay uu leeyahay uu waayo, noloshii waayo, caruurtii waxbarasho naga weydo, maxay guryihii naga maxay naga burburaan, maxaan ku idhahdaa, waxbarasho la'aan dhacdo, conflictiga badan ee hadda dee dowladduna ay ku jirto maaragtay inay dhul u banayso, maxay dagaalada dhulalka laga xoreeyey, laga abuuro waxbarasho, deegaanka loo sameeyo, dadkii dib loo dejiyo. Maxay waxyaabaha waxa weeyaan dadka qaxootiga noqday ma aha inuu qaxooti bannaan ku yahay, laakiin dee milyan baa wadankii ku ah. Waxa weeya nambarada qorayaan hay-aduhu qorayaan waxa weeya 3 million baa meel ah. Meelahana haddana waxaa la leeyahay El Niño roobkan deerta oo xataa geeri ka hoosgareeyay boqolaal ah, 100 kor u dhaaftay.
Wakiilka hay-adda UNHCR ee Soomaaliya, xubno kale oo ka tirsan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo shirkaasi ka qayb gala ayaa waxay iyagana sheegeen sida arrimahan xal loogu heli karo.
The announcement of the Somali government pledges for the Global Refugee Forum in 2023. These pledges are the result of A consultative process led by the NCRI with the participation of various stakeholders, including civil society, private sector, academia, humanitarian and development actors.
Waxaan jeclaan lahaa in gabdhadha la dhagaysto, ummadda Soomaaliyeed ee halkan caawa programkan kala socota, dowladda, kulli hay-adaha ay quseeyaan, in qof walba doorkiisa qaato, iyadana la hoos keeno wax kasta oo gurmad ah, guddiyana la sameeyo international ah, maadaama dadkeena dabadaha jiraan ee maamulin walba tabarucaad ay bixiyaan, ayna ku bixiyaan qaabab qaldan, mid qabiil ha noqoto, mid dad isdagaalaya ha noqoto, mid qof walba tuuladiisii meel yar oo micno lahayn uu ka dhisayo ka noqoto. Waxaa ka weyn in la badbaadiyo meel weyn oo dad badanna ay ku badbaadayaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shirka waxa uu ka akhriyey ballanqaadyada dowladda iyo sidoo kale xaaladaha ay sababeen isbeddelka cimilada, isaga oo tilmaamay in dowladdu oo mas-uuliyad gaara ay iska saari doonto xal u helidda arrimahan.
Maanta waxaan soo bandhigaynaa ballanqaadyo ka kooban lix qodob, kuwaas oo daboolaya xalka fog ee barakaca, isla markaana taabanaya sharciyada oo halkan legal framework meesha ku qoran, oo hadda aan joogno in sharcigii qaxootigu uu Golaha Shacabka ka gudbay, oo hadda Aqalka Sare sessionkan uu u gudbi doono, rajaynayno inuu halkaa kusoo dhammaado. Sidoo kale sharcigii barakaca iyo barakacyaashana iyo ilaalinta barakacyaashuna in Golaha Wasiirada uu ka gudbay oo Golaha Shacabka uu yaallo, oo aan rajaynayno isagana inaan ka howlgeli doono maalmaha soo socda. Marka taasi waa midda koowaad, iyo wixii kaleoo sharciyaah oo lagama maarmaan u noqda arrimaha barakaca iyo qaxootigaba. Lahaanshiyo iyo ka qaybgalka bulshada jilicsan ayaa qeybta labaada, oo hadda Zucaad ay ka hadlaysay in laga qaybgeliyo, iyaduna waxay ku jirtaa ballanqaadyada dowladdu ay sameynayso. Go'aamada wax lagu qabanayo way full inclusion. Xog ururin iyo cilmi baaris waa qodobka saddexaad. Kan afraad waa adkeysiga cimilada. Kan shanaadna waa dib u soo kabashada iyo nabadeynta, reintegration and peace building, iyo ugu dambeyn yareynta musiibooyinka dabiiciga ah, oo in laga sii gaashaanto iyo wixii lagu yareyn lahaana iyo aaliyaadkiina in lasii sameeyo. Lixdaas qodob way ballanqaadyo. Ballanqaadyadani waxay ku lamaansan yihiin siyaasadda dowladda ee qorshaha horumarinta qaranka.
Skri Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoola caddayntu waa qayb ka mid ah quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanadii dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbitaal wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.